Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Calimna min xikmatika waatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Suuraddan iyada ah Suurat Linshiqaaq baa la dhahaa, waa suurad maki ah. Aayaadka ay ka kooban tahayna waa 25 aayadood. Suuradda haddii lagu yihahdo waa suurad maki ah, waxay ka hadlayso waa wax banaanka yaallo oo la isla ogyahay, culimadu ay isla ogyihiin. Waxa ay isla ogyihiin culimaduna oo ay maaragtay looga wada lagaga hadlayo ee suuraddu ay ka hadasho suuradaha makiga ah waa bachiga, risaalada, tawxiidka, umuurahaasay dhidibada u aastaa oo maaragtay iyadana in la fahmo loo baahan yahay. Marka ee suuraddan marka suuradaha maki ah ayay ka mid tahay, waa in maarata iyadana saa loo ogaado. Aayaadkay ka kooban tahayna waynu sheegnaa, waa 25 aayadood. Bismi illaahi, magaca ilahi baan abdoon ku bilaabay hadihi suura. Araxmaani, allaha naxariis guud naxariista, araxiim, allaha naxariista khaaska muminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yihi: ida asamaa inshaqat. Culimadu waxay leeyihin marka idaa oo kale ism lama xiriirto, laakiin macno ahaan ida nshaqat isamaau inshaqat, macno saasay adeegsadaan. Laakiin innaga maadaaman isasaarkaas iyo arrintaa aan wadno, waxaa laga maarmaana inaynu arrintaa aynu sida hadda ay tahay isasaarka usoo sahlo. Allah tacaala wuxuu yihi: ida asamaau shaqat, samadu marka ay dildilaacdo, dildilaac ay dildilaacdo wey, oo calaamaadku lqiyaama wey, dildilaaceedaasi ay dilaacdo. Wa adinad lirabbiha, rabbigeedna ay adeecdo. Waxuqad, xaq waxaa ku ah Ilaahay inay rabbigeed adeecdana waa xaq buu ku yahay wey. Waxuqad laha waaba xaqoo de waa inay rabbigeed adeecdaaba xaqoo sugan. Waidaa waqti alardu ardu muddad, arladii la taago oo la goglo oo la ballaadhiyo oo la fidiyo, waa dhulkii la simo. Waalqad ay soo tuurto arladii maa fiiha wixii ku jiray oo min alamwaati wagayri iyo kunuus wixii ku aasnaa. Watakhallad ay banaanka iska mariso, iska qaali yeesho, wixii gudaha ku jiro o dhan baa soo baxaya. Wa aadinad rabbiha, rabbigeed ay adeecdo yeesho. Waxuqad waxaana xaq ku ah allaheed inay adeecdo. Arrintaasa hadday u dhacdo, qofku jawaabtii waa maxduuf bay leeyihin. Wuxuu arki thawaabka iyo ciqaabta labadaba uu arki, wuxuu hormarsaday wuu arkayaa. Yara alinsaanu maa qadam, in kaana thawaaban wain kaana macnaha thawaaban oo khayr ah, wain kaana sharan aw khayran, labada waa la u tusaya. Allah taala wuxuu yaa ayuha alinsaanu, insaanow, inaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaa tahay ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa unbaad u dhibtoonaysaa, kadxan dhibtood oo waad shaqaynaysaa uun, ama khayr ama shar. Fa mulaaqiihi, camalkaagii baa lagula kulmini. Fa mulaaqiihi, alle ayaa lagula kulmi, allaad la kulmi, camalkaagii baad la kulmi, allaad la kulmi. Umuurta waa inaad ogaato insaanow, insaan layskagama kaa abuurin. Abuurta lagu abuuray ma aha in layska kaa abuuray ma ay ahaa, waayo waxaa laguu abuuray alla inaad caabuddo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Haddaad caabud weydo adile waayo. Yaa ayuha alinsaanu, warbila insaan, waxaa insaan loogu magacaabay halmaanka badan. Inaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaa tahay ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa u dhibtoonayo. Camal unbaad samayni, ama khayraada ama shar. Kadxan dhibtood. Fa mulaaqiihi, camalkaaga waad la kulmi, waa lagu tusi camalkaaga. Idan fa amaa man miyaa uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiini, midigtiisa laga siiyey, fa sawfa gadaal baa yuxaasabu laga xisaabin xisaaban xisaab, xisaabta oo yasiiran oo yar. Haddii midigta lagaa siiy waad guulaysatay. Wayanqalib uu gadoomi ilaa ahlihi, ehelkiisii aakharo, masruuran isagoo maaragtay faraxsan. Wa amaa man miyaa uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa acmaashiisu ay ku qorayd, waraa'a dahri, xagga dhabarka looga soo geliyey. Bidixdana waa la sheegay, laakiin bidixda dhabarka marka laga soo geliyay isma diidaan labada aayadood. Bidixdaas oo xaggaasaa gacanta looga soo duleelin, laga soo gelin, oo dhabarkaas oo bidix ayaa looga soo dhiibayaa. Idan ninkaa bidixda laga siiyey, fa sawfa gadaal baa yadcuu u yeedhaya hubuuran, hoog iyo ba buu u yeedhan. Alla maxaa la ii siiyey? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri xisaabiya. Waa kii suuraddu aynu ku soo alxaaq baa aada u kala dhigdhigaysa arrintaa iyadaa. Idan hoog iyo ba buu u yeedhanaya. Wayaslaa saciirna, naarta saciira leedana waa gelayaa.
Inahu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, adduunyada markuu jooga, masruuran, mid ku faraxsan qaabka u socoto. Inahu danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuura, inuusan soo noqonayn, Alla u soo noqonaynin. Balaa, waa la soo celini. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran, ee mid arka. Allah tacaala wuxuu yidhi: falaa uqsimu, uqsimu waan dhaarani, uqsim waan dhaaranayaa buu Alla yidhi, waan dhaaranayaa. Falaa uqsim, falaa uqsimu, ee yuqsimu waan dhaaranayaa oo waan dhaaranayaa bishafaq, waxaan ku dhaaranayaa midabka guduudka ee shafaqa ah. Shafaqa guduudka ah waxay leeyihiin aqwaal badan baa la yidhi, laakiin mufasiriintu say u badan yihiin waa guduudka hara oo jahada qoraxdu markay dhacdo hara ayaa shafaq la dhahaa. Waa say u badan yihiin culimadu, xanafiyadiiyo markii laga reebo iyo culimo gaara mooyaane. Idan shafaqa guduudka qoraxdu markay dhacday guduudka hare ee midabka hara ee jaallaha iyo isugu jira noocyadaasa ayaa Alla uu ku dhaaranaya. Allana makhluuqiisa wuxuu ku maaratay abuuray waa ku dhaartaa. Idan Allah tacaala wuxuu yidhi isagoo arrintaa inoogu ku dhaaranaya: shafaqii baan ku dhaartay, midabkaasaan ku dhaartay hara markay qoraxdu dhacdo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Wamaa wasaqa wamaxtawa, wuxuu kulmiyo urursado oo uu koobo ee ku dhex jira oo bahal iyo dugaag ah, ila habeenkii bahalladaa soo bixi markay qoraxdu dhacdee. Walqamari, dayxi baan ku dhaartay. Ida tasaqa, marka uu nuurkiisu uu buuxsamo si fiican u ifo. Latarkabuna, lawallaahi tarkabuna, kortaano kortaan, dabaqan dabaq can dabaqin, dabaq kale looga sii gudbo, xaalan bacda xaalin. Mar biyaad ahaydeen, mar macnaha biyaha waxaa laga wadaa candhuuf baad ahaydeen, mar iyaro dhiigaad ahaydeen, mar iyaro hilibaad ahaydeen, mar waxa weeye ciyaal defli, ilmo yar sii weynow, arrintaas ahaydeen, gabowde. Xaalooyin badanaad soo marteen iyo maraaxil badan abuuridiinni iyo intaad adduunka ku noolaydeenba. Idan dabaqan can dabaqin, xaalan bacda alxaal, marba sibaad soo marteen xaalooyin kala duwan. Famaa lahum, maxaa uu ku dhacay dadka oo laa yu'minuuna, Alla u rumayn laayihiin? Waalla tacaala wuxuu: waidaa quri'a, markii la akriyo, calayhim dushooda, alqur'aanu, qur'aankii, markii gaalada iyo dadka aan fiicnayn lagu dul akriyo, laa yasjuduuna, laa yusalluuna, ma tukanayaanoo ma sujuudayaan. Bal iska dhaafe, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, yukadibuuna, way beeninayaan diinta iyo xaqa iyo Nebi Maxamed, labadaba waa beeninayaan. Wallaahu Allana aclamu, wuu ogyahay, bimaa yuucuun, waxay qarsanayaan iyo saraa'irtooda Alla waa ogyahay, waxna kama qarsoona. Waa ogyahay Alla waxay qarsanayaan iyo waxa laabta ugu jira iyo waxa ay idmaarsanayaan, intaba waa ogyahay. Bimaa yuucuun, bimaa yusiruun, waxay siraysanayaan iyo waxay qarsanayaan Alla kama qarsoono oo waa ogyahay. Laabahooda waxay ku qarinayaan oo min takdiib ah, takdiib yaktumuun, waxay qarinayaan, beenista ay beeninayaan, Alla waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Idan fabashirhum, ugu bisaaree, bicadaabin, cadaab dadkaa xun, cadaabku aliimin oo aada u kulul. Ila aladiina kuwii baan cadaab lahayn, aamanuu, Alla rumeeyayo, wixii in la rumeeye loo baahnaayo dhamman rumeeyey oo mafcuulkii lamaba sheegin. Wa camilu saalixaat, camalka wanaagsanna la yimid, lahum waxay leeyihin ajrun, ajri, ajrikoo hayra mamnuunin, aan laga goynaynin, hayra maqduuc walaa manquusin, aan laga nusqaaminaynin. Idan suuraddan iyada ah waa suuraddaas oo maarata aan ka soo warannay. Ilahayna waxaan weydiisanaya nugu anfaco. Intaasaan kusoo joojinaynaa suuraddan iyada. Wabilaahi atawfiiq.